Tottenham Hotspur ayaa shan dhibcood oo nadiif ah ku qabatay hogaanka Premier League kadib markii 2-1 ay kaga badisay Crystal Palace. Waxay hogaanka ciyaarta u qabteen markii gool uu iska dhaliyay Joel Ward wax yar kadib xilligii nasashada. Kabtanka Tottenham Son Heung-min ayaa markaasi dhaliyay goolkiisa sideedaad ee horyaalka xilli ciyaareedkan daqiiqadii 66aad. Jordan Ayew ayaa waqtigii dhimashada u dhaliyay halka gool Crystal Palace. James Maddison ayaa ku lug lahaa labada gool ee Tottenham ay dhalisay. Tottenham 10kii kulan ee ciyaarta ayay soo idlisay iyadoo 26 dhibcoodna ay hogaanka ku hayso. Waana bilowgii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkii ugu fiicnaa tan iyo 1960kii 1961kii. Waxaana shan dhibcood ay ka sareysaa kooxda haysta horyaalka Manchester City oo Axadda booqan doonta Manchester United. Arsenalna waxay Sabtiga maanta ay soo dhaweyn doontaa kooxda ugu hooseysa horyaalka xagga dhibcaha ee Sheffield United, iyadoo 10 kulan ay dhammaatay, inkastoo inta badan ay ka hor yimaadeen qeybaha hoose ee kooxaha. Tottenham ayaa bilaabaysa inay u ekaato koox weyn oo awood u leh inay tartan dheeri ah u geli karto hogaanka. Waana hogaankii ugu weynaa ee hogaanka u qabato tan iyo markii ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 1961kii, markaasi ugu dambeysay inay qaadaan horyaalka. Barcelona iyo Real Madrid ayaa Sabtiga maanta iskaga hor imaan doona magaalada Catalonia. Labada kooxood ee Barcelona Real Madrid ayaa leh awood iyo weliba meelo ay ku liitaan, waxaana u dhexeeya hal dhibcood oo keliya kadib 10 kulan oo horyaalka La Liga. Chelsea iyo Brentford iyagana fooda ayay isdari doonaa maanta ciyaar ka tirsan Premier League. Nicolas Jackson ayaa laga yaabaa inuu kusoo laabtay line-up-ka Chelsea, laakiin maamulaha kooxda Mauricio Pochettino ayaa sheegay in Reece James uu mar kale kusoo bilaaban doono kursiga keydka. Guusha ay Blues 3-0 kaga badisay Luton bishii Agost ayaa ah guushooda keliya ee 12kii kulan ee ugu dambeeyey ay ku ciyaareen garoonkeeda, lix barbara iyo shan guuldara, waxayna badiyeen keliya laba ka mid ah 12kii kulan ee ugu dambeeyey Premier League ee London Derby, afar barbara iyo lix guuldara. Markii ugu horeysay muddo 5 sano ah, Chelsea ayaa dhalisay ugu yaraan laba gool saddex kulan oo xiriir ah oo ay ciyaartay heerka koowaad. Saddexda kulan ee horyaalka waxay heleen toddoba dhibcood, waxayna dhaliyeen sideed gool in ka badan sagaal kulan ee hore markii la isku daro, lix dhibcood iyo toddoba gool. Waxay halis ugu jiraan in laga badiyo 15 kulan oo horyaalka ah sanad gudihii markii ugu horeysay tan iyo 1994kii. Kulankan ayaa noqon doona kulankii 1200aad ee Chelsea ay ciyaarto oo Premier League. Brentford ayaa iyana 3-0 ku garaacday Burnley Sabtidii hore si ay usoo afjartay lix kulan oo Premier League oo ay guul la'aan ahaayeen, saddex barbaro ah iyo saddex guuldaro ah. Labada guulood ee horyaalkan xilli ciyaareedkan waxa ay ku yimaadeen galbeedka London oo 3-0 ay marti uga ahaayeen Fulham bishii Agost iyo weliba guusha ay ka gaareen garoonkooda isbuucii hore. Brentford ayaa laga badin 12kii kulan ee ugu dambeeyay London Derby ee horyaalka. Sidoo kale waxaa fooda isdari doona kooxaha iyagana Sheffield United iyo Arsenal. Weeraryahanka Arsenal Gabriel Jesus ayaa diyaar ah kadib markii lagu qasbay dhaawac muruq ah kulankii ay guusha ay ka gaareen Sevilla. Thomas Partey ayaa sidoo kale dhowr toddobaad ku maqnaa dhaawac muruq ah, halka Jurrien Timber oo muddo dheer maqnaana uu weli uu maqan yahay. Sheffield United ayaa dhaawac ku weyn karta ilaa iyo 10 ciyaaryahan, inkastoo George Baldockna dib ugu laabtay tababarka. Arsenal ayaa laga badiyay 18kii kulan ee garoonka ay kula ciyaartay Sheffield United tartamada oo dhan laga soo bilaabo tan iyo 1971kii. Sheffield ayaa badisay kaliya laba ka mid ah 19kii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka, iyadoo labada guul ay gaareen kulamo xiriir ah oo ay ku ciyaareen garoonkooda sanadii 2006 iyo 2019ka oo ay la ciyaartay kooxda Arsenal. Kooxda Mikel Arteta ayaa weli guuldaro la'aan ah horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, iyagoo badiyay lix ka mid ah sagaal kulan, halka wadar ahaan afartii kulan ee shabaqa ilaashadeen ay wadar ahaan sare u kaceen. Arsenal ayaa laga badiyay 36 kulan oo Premier League ah ay gurigooda kula ciyaareen kooxaha ku cusub horyaalka tan iyo guuldaradii Newcastle United bishii November sanadkii 2010ka. Bukayo Saka ayaa dhaliyay ama caawiyay goolal toddoba ka mid ah sideedii kulan ee uu saftay xilli ciyaareedkan Premier League oo uu ku jiro mid kasta oo ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay. Sheffield Unitedna waxaa kooxda afraad ee Premier League ee diiwaangelista hal dhibic oo keliya sagaalkii kulan ee furitaanka xilli ciyaareedkan kadib Manchester City oo ina saas oo kale sameysay 1995kii, 1996kii. Sheffield Wednesday ayaa iyadana sidoo kale saas oo kale sameysay sanadihii 1999kii ilaa 2000.
Sheffield United lafteeda oo hadda iyana booskaas ku jirta ayaa sidoo kale booskan oo kale waxa uu soo maray sanadkii 2020 iyo 2021-ka. Saddexda naadi horeyn waxa ay soo gaareen heerka labaad, waxaana laga dhaliyey 8 gool oo horyaalka 15-kii daqiiqa ee ugu dambeeyey xilli ciyaareedka. United ayaa badisay kaliya laba ka mid ah 32-dii kulan ee Premier League oo marti ay u ahaayeen kooxda London, iyagoo 2-1 ku garaacay Chelsea October sanadkii 1992-kii iyo Crystal Palace oo 1-0 ay ku garaaceen bishii February sanadkii 2020-ka. Waxaa laga badiyay sagaal kulan ee ugu dambeeyay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda. United ayaa barbareysay shan kulan oo Premier League ah xilli ciyaareedkan, inkastoo laga badiyey afar ka mid ah kulamadaasi. Bournemouth iyo Burnley ayaa sidoo kale iyana wada ciyaari doona. Goolhayaha Bournemouth Neto ayaa laga saaray dhaawac canqowga oo soo gaaray darteeda. Sidaa darteedna xidiga reer Romania Ionut Radu ayaa kulankiisa ugu horeeyay u ciyaari doona kooxda Bournemouth oo isagoo maanta shaxda ku jira. Lewis Cook ayaa bilaabay ganaax saddex kulan ah kadib casaan loo taagay fal gacan ka hadal ah oo ay geysteen guuldaradii ay kala kulmeen kooxda Wolves kulankoodii ugu dambeeyay. Tyler Adams, Ryan Fitzpatrick iyo Emmanuel Macron ayaa weli maqan. Burnley Connor Roberts waxa uu qaadanayaa ganaax hal kulan ah, halka kulankana Michael Obafemi uu ciyaari doono, kaasi oo kasoo laabtay dhaawac muruq ah oo kasoo gaaray 21 jirkan bartamihii isbuucan aanu kasoo gudubnay. Bournemouth ayaa wax guula gaaray 13 kulan oo ciyaartay horyaalka, waana mid ka yar rikoorka kooxaha ee la dhigo heerka saddexaad sanadkii 1974-kii, waxaana laga yaabaa inay lumiyaan shan kulan oo isu xigta oo heerka sare ah marka ugu horeysay tan iyo Luulyo sanadkii 2020-ka. Si kastaba ahaatee, Bournemouth ayaa laga badiyay kaliya hal kulan 16-kii kulan ee Premier League ay gurigooda kula ciyaareen kooxaha cusub ee soo dalacay gurigoodii 1-0 oo ay Fulham bishii Abriil sanadkii 2019-ka. Sidoo kale Wolves iyo Newcastle ayaa iyaguna ciyaari doona maanta. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Newcastle Sandro Tonali ayaa laga saaray kulanka Sabtida ee Premier League ee la ciyaarayaan kooxda Wolverhampton Wanderers kadib markii ganaax lagu soo rogay, kaasi oo ku saabsan inuu jebiyey sharciga sharadka ee ansixisay FIFA. Alexander Isak iyo weliba Jacob Murphy ayaa ku maqan dhaawac gumaar iyo garabka ah, halka Elliot Anderson uu qarka u saaran yahay inuu garoomada ka maqnaado 8 toddobaad oo dhaawac dhabarka ah.